Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Hirshabeelle oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada 2020-ka, dowladda Qatar oo war ka soo saartay weerarkii xalay ee hoteelka SYL. Caalamkana qodobka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah filim lagu tilmaamay Masiixu Dajaal oo muslimiin badan ay ka xanaaqeen. Qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhowaada daawadayaal, iyaga oo faahfaahsan. War-saxaafadeed ay soo saareen maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu caddeeyey mowqifka maamulka ee doorashooyinka dalka uu geli rabo sannadaha 2020-ka iyo 2021-ka. War-saxaafadeed ay soo saareen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxaa lagu caddeeyey mowqifka maamulka ee doorashooyinka dalka uu geli rabo sannadaha 2020-ka iyo 21-ka. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in maamulka Hirshabeelle uusan aqbali doonin muddo kororsiga ay doonayso xukuumadda Soomaaliya iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod aha sida uu ballankuba ahaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dalkan ay ka soo dhaceen colaada beeleed, islamarkaana aan weli laga soo kabsan, sidaasi daraaddeedna aysan macquul ahayn in si deg deg ah looga gudbo doorashada ku dhisan qabiilka ee markii horeba xalka loo arkay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada maamulkaasi 50% ay ka soo jeedaan beelaha laga tirada badan yahay, sidaasi daraaddeedna aysan aqbali karin in doorashada laga bedelo habka 4.5, maadaama haddii laga bedelo ay ka dhalan karto in beelaha yaryar ay waayaan matalaadooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa ku soo aaday xilli maanta magaalada Jowhar ay ku kulmeen madax ka socota beesha caalamka oo uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare oo ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa maanta oo Arbaca aha cambaaraysay weerarkii ay Al-Shabaab xalay ku qaadeen hoteelka SYL oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kale ku celisay sida ay uga xun tahay falalka guraacan ee ay argagixisadu samaynayaan, iyadoo aan la fiirinaynin natiijada xun ee ka dhalanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa tacsi u soo dirtay ehlada ay dhibaatada soo gaartay, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Alla uga barisay inuu caafimaad deg degaa siiyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday hoteelka SYL oo ay degan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, wuxuuna hoteelkaasi ku yaalaa meel amnigeeda aad loo ilaaliyo, iyadoo weli la isweydiinayo sida ay ugu suurto gashay inay Al-Shabaab soo weeraraan hoteelka SYL. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ahaa Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay sabab u ahayd inuu Farmaajo ku guulaysto kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Qatar ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan Eritrea ay ku eedeysay inay waddankeeda ku abuurayso kooxo argagixiso ahaa. Haatana daawadayaal, kusoo dhowaada muxuu ahaa filimka lagu tilmaamay Masiixu Dajaal oo muslimiin badan ka xanaajiyey. Warbixintan waxaa ku jira qayb ka mid ahaa dagaalka musalsalka Netflix ee Messiah. Netflix waxay isbuucii lasoo dhaafay baahisay xayeysiinta musalsal dhowaan bilaaban doona oo lagu magacaabo Mesiya Masiixi, wuxuuna si bareer aha u muujiyey wax khiyaano weecin aha ay u arkeen daawadayaal badan oo muslimiin aha. Filimka waxaa qayb ka ahaa nin daafaha caalamka ka samaynaya waxyaabo mucjiso aha, balse magaca ninkaasi ayaa si weyn madaxa looga gilgilay, waana Dajaal, kaasi oo sida diinta Islaamka ay qabto sheeganaya ilaahnimo oo been aha. Muslimiin badan iyo dad kale oo badan oo ku hadla Carabiga way qiyaaseen in Mesiya loola jeedo Dajaal, waxayna ku kaftameen inay u baahan yihiin in salaad la tukado kadib markii ay arkeen xayeysiinta. Sida xayeysiinta ku cad, atooraha ugu sarreeya oo uu jilayo ninka u dhashay Biljimka ee lagu magacaabo Mehdi Dehbi waxaa la arkayaa isaga oo waxyaabo mucjisaha samaynaya, wuxuuna helayaa taageero caalami ah oo aad u ballaaran. Waxaa baaritaan ku samaynaysa haweenay matalaysa inay ka tirsan tahay CIA da, waxayna uga shikinaysaa inuu yahay khiyaanoole. Mar ay su'aalo weydiinayso, wuxuu u sheegayaa in aabbihii uu soo diray si uu dadka u caawiyo. Netflix ayaa Twitter ka soo gelisay xayeysiiska ay ku qoreen su'aalaha: "Yaad u malaynaysaa inuu yahay?"
Dhehbi waa magaca dhabtaha ee jilaaga. Xayeysiiska laguma sheegin magaca loogu yeerayo filimka, balse bogga Netflix waxaa lagu qoray in loogu yeerayo Almasiix oo noqonaysa The Messiah, Masiixu Dajaal, sida dadka qaar ay ku micneeyeen oo ah magaca Islaamka uu ugu yeeray in Dajaal uu sidaasi isku magacaabi doono. Nin aragtidiisa kaga dhiibtay Twitterka oo lagu magacaabo Suldaan Mo wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa imaanshaha Dajaal." Wuxuuna ku sii daray: "Waan hubaa in si lama filaan ahaa il ay ugu dhici doonto. Sida diinta Islaamka ay sheegtay, Dajaal wuxuu leeyahay hal il." Xayeysiimaha laga sameeyey waxaa aragti ka dhiibtay kumanaan qof. Ninkaasi Twitterkiisana waxaa isla sii wadaagay kumanaan kale, balse mar dambe ayuu soo dhigay sawirro uu ku sheegay in laga mamnuucay bogga Netflix iyo weliba Messiah. Netflix ayaa beenisay, waxaana tiri: "Run ma ahan sheekadan, mana mamnuucdo taageerayaasheenna." Qof kale ayaa yidhi in Muslimiinta ay ogaadeen weecinta ugu dambaysa ee Netflix ee Messiah, taasi oo muujinaysa in micno ahaan ay jilaaga ugu magacaabeen Dajaal. Laakiin bogga rasmigaha ee Netflix ayaa ku jawaabay: "Sida xaqiiqdii ma ahan magaca atooraha." Qoraaga Willow Wilson waxa ay sheegtay in Netflix ay culays ku ahaan lahayd haddii qoraaga oo hadda loogu yeeray Almasiix lagu magacaabi lahaa Bob ama Cabdilxaliim ama macno ahaan wax ka baxsan ciwaanka oo ah in ugu dambayn uu ku dhawaaqi doono qof ka dhan aha Masiixiyiinta. Waxay intaasi ku dartay: "Waan fahmay sababta qof Ingiliish ku hadla oo aan wax xiriir ah la lahayn Islaamka ama Carabta uusan u fahmi karin farqiga u dhexeeya Masiix iyo Mesiya. Waxaa dhici karta in ay ula mid tahay Bob, mana filayaan in wax kasta oo internetka ku jira uu yahay wax iyaga khuseeya." Mid ka mid ah dadka ra'yigooda ka dhiibtay wuxuu sheegay in duco loo baahan yahay kadib markii uu xayeysiis ka daawaday, wuxuuna dhegaystay Qur-aanka. Dajaal wuxuu luuqadda Carabiga ku yahay khayaanoole. Sida Islaamka uu qabo, Masiixu Dajaal waa qof xun oo ilaahnimo sheegan doona, wuxuuna dadka u jiidi doonaa dhanka dariiqa xun ee shayddaanka inay raacaan. Waxaa baabi'in doona Nabi Ciise ama Mahdiga. Sida diinta Islaamka ay ku tilmaantay, Dajaal wuxuu leeyahay time isku duuban, hal il ayuu leeyahay, ereyga kaafirna wuxuu kaga qoran yahay wejiga. Dowladda Maraykanka ayaa duulimaadyadii ka joojisay boqolaal ka tirsan duuliyaasha loo tababaraya ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga, kadib weerar uu dhowaan askari u dhashay dalka Sacuudiga ka geystay saldhig militari oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxaa dhammaan askartaasi Sacuudiga u dhashay ee tababarada u jooga dalka Maraykanka laga joojiyey inay wax duulimaad ah ku sameeyaan guud ahaan saldhigyada ciidamada Maraykanka, balse weli waxa ay sii wadi doonaan tababaradooda kale. Arrintan ayaa timid markii xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper uu amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo tababarka ciidamada cirka ee Sacuudiga ee lagu tababarayo gudaha dalka Maraykanka, kadib markii askari xidiglaah oo u dhashay Sacuudiga uu toogasho ku dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka. Hay-adda dambi baarista Maraykanka FBI-da ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay xaqiijiso weerarkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Toogashadaasi ka dhacda saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee Pensacola ayaa mugdi gelisay xiriirkii soo jireenka ahaa ee muddada u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Xiriirka labadani dal ayaa horey waxaa u saameeyey howlgalka militari ee Sacuudiga uu ka wada dalka Yemen iyo dilkii sanadkii lasoo dhaafay qunsuuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga loogu geystay weriye Jamaal Khashoggi. Megan Isaaq oo ah taliyo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa BBC da u sheegtay in haatan la hakiyey duulimaadyadii ay ku tababaran jireen dhammaan askarta ka tirsan ciidamada cirka ee Sacuudiga ee tababarka u jooga guud ahaan dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in amarkan cusub uu saameyn doono 303 askari oo ku tababaranayay saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka oo kale ah Pensacola, Whiting Field iyo weliba Mayport oo dhammaantood ku yaala gobolka Florida. Afhayeen rayid ah oo u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagon ayaa BBC da u sheegay in amarkan uu saameyn ku yeelan doono dhammaan askarta Sacuudiga ee loo tababarayo duuliyanimada ee ku tababaranaya guud ahaan Maraykanka. Waxaana sida uu sheegay ku jiray 852 duuliyo oo Sacuudiga loogu tababarayo guud ahaan dalka Maraykanka, balse waxa uu intaasi ku daray in tababarada kale ee caadigaha ay sidoodii usii socon doonaan. Sarkaal kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa laga soo xigtay inuu yidhi xayiraadaasi waxay socon doontaa muddo 5 ilaa 10 beri ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in waaxda gaashaandhigga ay hubin doonto dhammaan 5000 oo askari oo u dhashay wadamada shisheeye ee haatan tababarka u jooga Maraykanka.
Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa telefishinka Fox News u sheegay in saraakiisha sarsare ee ciidamada uu ku amray in ay eegaan badqabka iyo weliba ammaanka saldhigyada ciidamada ee dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu dib u eegis ku samayn doono tababarada ciidamada shisheeye loogu sameeyo gudaha dalka Maraykanka. Maamulka waxaa lagu wargeliyey shirka toogashada ah ee ka dhacay saldhigga Pensacola 6:51 wakhtiga Florida, waxaanu ka dhacay dhismo fasallo waxbarasho oo laba dabaq ah gudihiisa. Hase yeeshee waxaa soo afjaray askari ka tirsanaa booliska magaalada oo Al-Sharmaani dilay. Waxaa sidoo kale weerarka ku dhaawacmay sideed qof oo kale oo ay ku jiraan laba askari oo haatan kasoo kabanaya dhaawacii soo gaaray. Weerarkaasi ayaa, sida FBI da ay sheegtay, waxaa geystay Maxamed Saciid Al-Sharmaani oo ahaa arday u dhashay dalka Sacuudiga, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada cirka Sacuudiga oo baranaya duuliyanimo. Booliska dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaya in Al-Sharmaani inta uusan weerarkaasi qaadin uu marka hore daawaday muuqaalo dilwadareed muujinaya. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaysa in ka hor inta Al-Sharmaani uusan geysan weerarkaasi uu bartiisa Twitterka kusoo daabacay warbixin ka dhan ah dagaalka uu Maraykanka ka wado dalalka shisheeye, waxaana sidoo kale uu qoraalkiisa ku ammaanay Usama bin Laden. FBI da Maraykanka ayaa sheegtay in Al-Sharmaani uu basolo si aan sharciga waafaqsanayn uga iibsaday gudaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.